بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa biidni illaahi jalla sha'nuh aayadda 38aad ee suurat lmudathir. Waana suuraddii xalay qiraa'adeeda aynu soo wada marray, laakiin tafsiirkeeda aynaan taam yeelin ee wakhtigu inaga gaadhay, iyadii ayaynu sii dhammaystiri doonnaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxa uu ku tilmaamay awalan in naf waliba ay u qoolan tahay, u xidhan tahay wixii ay kasbatay, oo naf walba wixii camal iyo waxa weeyaan ficil ay soo samaysay ayaa ay u xabisan tahay, u xidhan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay jalla jalaaluh ahlu naarkii naarta galay inay carabkooda iyo lisaankooda ku qiranayaan asbaabtii lagu cadaabay oo ay salaad la'aantu ugu horrayso. Waxa uu Rabbi yidhi subxaanah: kullu nafsin bimaa kasabat rahiinah ilaa asxaaba alyamiin. Allah waxa uu yidhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay ayaa rahiinatun ay marhuuna ay tahay mid loo qoolay ama loo xidhay. Waa rahiina bimacnaa marhuuna, wahuwa faciilo bimacnaa mafcuula. Waxa aayadda aynu ka fahmaynaa ana alcamala huwa aladii yuqariru masiirak, la addunya wala almaal wala aljaah wala alqabiila. Camalka aad samaysaa isaga ayaa xadidaya oo go'aaminaya meesha aad aakhiro ka maraysa ama meesha aad gelayso. Maaha adduunyada aad haysato, maaha xoolaha aad dhaqatay, maaha wejiga iyo jaaha aad leedahay, maaha qabiilada iyo reerka aad ka soo jeedo, laakiin waxa keliya oo aayahaaga dambe xadidaya halka uu ku dambaynayo waa camalkaaga iyo waxaad adigu samaysay. Abudardaa ayaa waxa uu risaalo u soo qoray Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu wa ardaah.
Markaasuu ku yidhi: yaa Salmaan, halumma ila alardi almuqadasa. Salmaanow, dhulkii muqadaska ahaa ee la tahiree xaramka noogu kaalay. Fakataba ilayhi Salmaan, Salmaan Abudardaa wuxuu u qoray: ina alarda laa tuqadisu axadan, inamaa yuqadisu alcabda camaluh. Wuxuu yidhi Abudardaayow, dhulka tahiran ee muqadaska ihi cidna ma tahiro, oo dhulku waxba kuu kordhin maayo dee haddaad adigu toosnaan weydo. Waxa uu yidhi laakiin addoonka waxa tahira oo darajo gaadhsiiya waa camalkiisa iyo isagu wuxuu tabcdo. Walidaalik ayaad imika xaramka Maka iyo Madiina, dhulkaa aynu u xiisoonayno ee aynu u boholyoobayno, ee ruuxa mu'minkii hadduu iminka ka soo baxo maalin hadduu ka maqnaado waxa weeyaan uu jeclaanayo inuu ku noqdo. Dee waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu waa fara badan yihiine, kuwa albaabkooda u muuqdo oo laga yaabo haddana inaanay albaabka xaramka gelin, ama aanay ku cibaadaysan, ama aanay warba u hayn, ama ay macaasiba ku samaynayaan. Markaa dee waxaad garanaysaa dhulku cidna waxuma tara eh, qofka waxa wax u taraa waa camalkiisa. Marka uu ruuxu yahay qof mustaqiim oo toosan ayaa dhulkaa barakaysanna dee camalkiisa loogu libinlaabaya. Hadduu toosnaan waayana iska dhaaf inuu dhulku waxu tara eh, cuquubada iyo cadaabka ayaa loo libinlaabaya. Waayo dhulka xurmada leh sida khayrka lagu sameeya anu khayrka meel kale lagu sameeyo ula sinayn, ayaa dembiga iyo xadgudubka lagu sameeyaana ka meel kale lagu sameeyo aanu ula sinayn. Marka aayaddu waxay qeexday waxa darajo lagu muto ama waxa weeyaan ma'aalkaagu ku xidhan yahay camalkaagu inuu yahay. Nin walba wuxuu tabcaday iyo wuxuu kasbaday. Allah waxau idhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabad rahiina, ay rahiinatun, waxay u rahman tahay ama ay u xidhan tahoo loo xabisay, bimaa kasabat, waxay kasbatay ay shaqaysatay ayaa naf walba u xidhan tahay oo loo xabisay. Oo naf walba ama camalkeedaa uunbaa furan ama camalkeedaa uunbaa lagu cadaabi, labadaa midkoodun weeye. Nin walowba camalkaagaad u xidhan tahay, isagaa ama ku furdaamin ama ku fidnayn. Allah waxau idhi: ilaa asxaaba alyamiin, midigta asxaabtooda mooyaane, oo iyagu aan xidhnaynee waxa weeyaan dee camalkoodii uu furdaaminayo oo dee waxa weeyaan wanaag iyo khayr uu horseedayo. Fii jannaatin, jannooyin ayaanay ku sugan yihiin asxaabulyamiinku. Waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay oo hum asxaabulyamiinkaasi fii jannaatin, basaatiin iyo beero ayaa ay ku sugan yihiin. Yatasaa'aluuna, xaal ay isweydiinayaan, can ilmujrimiina, kuwii xumafalayaasha ahaa warkooda iyagoo iswaraysanayo, oo yas'alu bacduhum bacda, ahlu jannihii barhkoodba barhkii kale uu su'aalayo iyagoo leh: maa salakakum fii saqar. Yacnii marka ay iswaraystaan ayaa iyagii intay u tagaan iyagoo ahlu naarkii naarta ku jira ayaa waxay ku odhanayaan: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaha maxaa idin geliyey? Fii jannaatin waa la nakireeyey, waa litafkhiim, waa jannooyin waaweyn oo wasfigooda iyo tilmaantooda alla mooye cid qiyaasi karta aanay jirin. Waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa waxaan il bani aadam arag, dheg bani aadamna aanay maqal, qalbi bani aadamna aan kuba soo dhici karayn. Yatasaa'aluuna waa min atasaa'ul, waxaana la yidhaha tafaaculka ama faacala sarta la yidhaahdo waa ficlu inain. Ficlu inain waxaa loo yidhi waa ficil laba daraf ka dhacaya, oo yatasaa'aluuna way isweydiinayaan, su'aashu labada dhinacba ahlu jannihii baa barhkooda barhkii kale uu weydiinayaa, oo su'aashu xagganna way ka imanaysaa, xagganna way ka imanaysaa. Marka haddii tafaaculka baabkiisa loo daayo waxa weeyaan yatasaa'aluuna, iyaga oo ahlu jannihii isweydiinaya, oo yas'alu bacduhum bacda, barhkooda barhka kale u waraysanayo, canilmujrimiina, mujrimiintiina ay isweydiinayaan. Waxaa kaloo bannaan Yatasaa'aluuna, tasaa'ulkan ama tafaaculkan inaan fii baabihi laga dhigine laga dhigo yacnii baabkii facala, oo dee markaa waa ficlulwaaxid, waa ficil hal daraf uun ka dhacaya, oo macnuhu markaana wuxuu noqonayaa yatasaa'aluuna ay yas'aluuna, waxay weydiinayaan ahlu jannihii. Markaa su'aashu xaggoodunbay ka imanaysaa, hal daraf ayaa ay ka imanaysaa. Yas'aluuna waxay weydiinayaan cani ilmujrimiina ay ilmujrimiina, mujrimiintii ayay su'aalayaan, oo cantana sile iyo tawkiid ayaad ka dhigaysaa. Qaa'iliina lahum, iyagoo kule mujrimiinta ahlu jannuhu, maa salakakum fii saqar, maxaa saqara idinsoo geliyey? Marka maa salakakumna waa maquulu qowlin muqadar, yacnii qowl la soo qadarayo maquulkiisii weeyi, oo yacni qaa'iliina lahum ayaad u soo qadaraysaa iyagoo ku leh maxay maa salakakum, waa maquulkii, waa maquululqowl wixii ay ku yidhaahdeen weeyi. Qaaluu markaa waxay odhanayaan ahlu naarkii saqara ku sugnaa, lamnaku, asbaabtii bay hadda tirinayaan ay saqara ku galeen. Waxay odhanayaan lamnaku kamaanaan mid ahayn min almusalliin, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn. Qaaluu waxay odhanayaan lam naku maanaan ahayn min almusalliina, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn. Walam naku maanaan ahayn nucimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinka baahan kuwa quudiyana maanaan ahayn. Wa kunnaa waxaannu ahayn nakhuudu kuwa dhex dabaasha baatilka maca alkhaa'idiina, kuwa baatilka dhex dabaashuun baannu la dabaalan jirray, oo xumaan lahayo markaannu ku soo baxno dhinacuun baannu kaga qaban jirray ee kamaanaan dheeraan jirin. Wa kunnaa waxaananu ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini, is-abaalmarinta yoomkeedana waannu beenin jirray, xataa ataanaa ilaa uu nooga yimid alyaqiinu, yaqiintii hubaasha ahayd een shakigu aanu saarayn, macnaha waa geeridii. Oo geerida maxaa hubaal loo yidhi? Dee waa wax la hubo nin walba, yacni waxa weeyaan koobkaa inuu kabanayo. Waxaa haddaba aad iyo aad muhiim u ah inay dadka yacni mu'miniintu ku waantoobaan ay ku cibro qaataan asbaabtaa asbaabu cadaabi almujrimiin, oo ay ka dhowrsadaan si aanay iyaguna ugu dhicin. Sababta koowaad ee naarta saqara ay ku galeen maxay ka dhigeen? Dee inay taariku salaad ahaayeen oo salaad aanay shaqo ku lahayn. Salaadda markaa arrinkeeda marka laga warramayo aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo ruux walba salaadda siduu ku yahay ayuunbuu Ilaahay agtiisana ku yahay. Waayo tawxiidka marka laga yimaado, dee rukniga labaad ee islaamnimadeennu ku ansaxayso waa iqaamatu salaa. Iqaamadii salaadana dee waa in xuquuqdeedii oo dhan loo dhowro, hadday arkaantii tahay, hadday waajibaadkii tahay, hadday shuruuddii tahay, hadday wakhtigeedii tahay, hadday jamaacadii tahay, waxay salaadi lahayd in loo dhowro weeyaan. Markaa lam naku min almusalliina, yacnii waa aayaadka ay culimmadu u deliishadaan calaa kufri taariki salaa. Waayo nimankaa gaaladii ahlu naarka ah sababta ugu horraysay naar ku galeen waxay ka dhigeen salaad la'aan. Idan halkaa waxaa laga qaadanayaa salaad la'aani inay diin la'aan iyo gaalnimo tahay. Axaadiida nebiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa way balballaadhisay, oo dee rasuulku waxau yidhi bayna alrajuli wa bayna alkufri washirki tarku salaa. Yacnii ninka iyo gaalnimo waxa u dhaxeeyaaba waa salaadaasoo hadduu ka tago dee xeradii gaalnimada ayuu gelayaa. Marka arrinta salaaddu muhiimadda ay leedahay darteed baa loogu horraysiiyey asbaabtii cadaabka ay ku muteen oo dhan. Waxa ay ku xujisiiyeen cadamu icaami almasaakiin. Halkaana waxaanu ka qaadanaynaa cadamu raxmati almiskiin sababun min asbaabi annaar. Yacni miskiinka yar ee baahan inaan loo naxariisan oon loo nixin waa sabab ka mida asbaabta lagu naar galo. Marka waxay ahaayeen kuwo aan masaakiinta quudin, oo weliba waxay odhan jireen sida Ilaahay inooga warramay, anucimu man low yashaau allaahu acamah, oo ma waxaannu wax siinnaa oonu quudinnaa cid hadduu Alla doonaya isagu wax siin lahaa.
Yacni quudin la'aantii edabdarro iyo anshaxumo ayay ku darsadeen inay yidhaahdaan Ilaahay baa hadduu doonaya wax siin lahaa. Yacni way garan waayeen iyaga iyo waxay sheeganayaanba Ilaahay inuu leeyahay oo hadduu doono uu baabi'in karo, waxay hayaanna uu ka qaadi karo, halaagi karo. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxay tilmaameen inay ahaayeen kuwo baatilka iyo xumaanta meeshii lagu hayaba ka qayb qaatoon ka dheeraan. Oo khawdku waa waxa markaad iska tiimbateed dhumbata ama dhex gasho ayaa alkhawd la yidhaah, sidii qof biyo ama tog webiye dhex qaaday oo kale. Marka waxay ahaayeen kuwo baatilka cid alla ciddii baatil dhex dabaalanaysaba la dhumbado oo la dhex dabaasha, oon waxa weeyaan dhinacnaba aan uga baydhin. Oo waxa weeyaan aflagaadadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ay ku samaynayeen, afxumadii Qur'aanka ay ku tilmaamayeen, waa saaxir, waa Kaahin, waa majnuun, Qur'aanku waa sixir, waxaasoo dhan iyo wax la mid a way iska dhex gelayeen. Waxay ku soo gebagabeeyeen wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin. Maalinta lays abaal marinayo ee qiyaamada ee nin walba abaalkiisa la marinayana, maalintaana waannu beenin jirray oo maanaan rumaysnayn. Waayo rumaynta maalinta aakhire la rumeeya maxay keensanaysaa? Dee in loo diyaargaroobo, la camal falo. Hada huwa aliimaan. Marka maalintaana dhegba jalaqumaanaan siin jirin, dan iyo muraadna kamaanaan geli jirin ayaa ay odhanayaan. Xataa ataana alyaqiin, ilaa geerida ay nooga timid. Yacni tafsiirka saxda ah waa in yaqiinta lagu fasiro almowt, waayo waa wax mutayaqina oo la wada hubo oo muran iyo waxa weeyaan hadal aan laga keeni karayn. Waana waxyaabaha sii caddaynayana waxaa ka mid ah Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga Cuthmaan ibnu Madcuun radia Allahu canhu wa ardaah markii uu dhintay waxa uu yidhi: amaa huwa faqad ataahu alyaqiin. Cuthmaan miyaa yaqiintii baa u timid, macnaha waa dhintoo geeridii ayaa u timid. Marka alyaqiin waa bimacna almowt. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa yacnii firqooyinka lumay qaarkood fasiridda ay yaqiinta ku fasiraan derajo la gaadho, oo ruuxu hadduu derajadaa gaadho takaaliiftiiba ay ka dhacayso, oon soon iyo salaatoona laga doonayn, oo la yidhaha ninkaa waasil. Maxaa waasil loo yidhi? Liannahu wasala alyaqiin. Yacni tafsiirkaasi inuu baatil yahay oo waxa weeyaan sal iyo raatoona aanu lahayn. Waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo makhluuqa kii ugu mudnaa ahaa, khayru khalqi illaah, dee waxa weeyaan Ilaahay muxuu ku yidhi? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, Rabbigaa caabud ilaa intay geeridu kaaga imanayso. Macnaha yaqiintu waa almowt. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam ilaa intay naftu ka baxaysay, yacnii naftu maxay kaga baxday? Dee cibaado iyo cabsi Ilaahay iyo dacwa ila Allah, alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Lama sheegin weligii nebigu isagoo yidhi darajaan gaadho takaaliiftii waa layga dhaafay oo soon iyo salaatoona laygama rabo. Dee ninka Nebi Maxamed ka fadli badan ee maanta odhanaya darajaa jirta la gaadho oo haddii la gaadho takaaliiftiiba lagaa qaadayo, halkuu ka imanaya? Ma nin Nebi Maxamed ka khayr badan baa ayaa imanaya? Abadan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa haddaad tahay maxay u tukan weyda inay ku yidhaahdaan maadaa og halkaan ku tukada makaan ku tukadaaye. Dee qaa'ilkoodii muxuu yidhi? Yaquuluuna yaa haada tarakta salaataka walam yaclamuu annii usallii bimakkata. Wuxuu yidhi waxay leeyihiin war salaaddii baad ka tagtay, warna uma hayaan inaan xaramkii ku soo tukaday. Marka calaa kullin waa khuraafaat maa anzala Allahu biha min sultaan, aan saliya raatoona lahayn. Marka khulaasadu waxa ay tahay, yacni xataa ataana alyaqiin waa bimacna almowt, ilaa intay geeridu ay uga timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, rahiinatun, waxay tahay mid loo xidhay oo maxbuusa u ah, bimaa kasabat, waxay kasbataan naf walba u xidhan tahay, ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteedii mooyaane, oo iyaga camalkoodii wuu furtay ee ma xidhin oo jannuu u sababay. Fii jannaatin hum asxaabulyamiinku fii jannaatin, jannooyin ayaa ay ku sugan yihiin, yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiinaya. Waa tasaa'ul, ay yas'alu bacduhum bacda, ama yatasaa'aluuna ay yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, can ilmujrimiina ay ilmujrimiin, Mujrimiinta iyagoo su'aalaya, qaa'iliina lahum, xaal ay ku leeyihiin mujrimiinta ahlu jannuhu, maa salakakum, war maxaa idin soo geliyey, fii saqara, naarta saqara laydhaa maxaa idin soo geliyey? Qaaluu waxay odhanayaan, lam naku maanaan ahayn min almusalliina, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn oo salaad shaqa kumaanaan lahayn, walam naku manaanaan ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinka kuwa quudiyana maanaan ahayn, wa kunnaa waxaananu ahayn nakhuudu kuwa dhex dabaasha baatilka maca alkhaa'idiina, kuwa dhex dabaasha baatilka ayuun baanu la dabaalan jiray, wa kunnaa waxaananu ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini, is-abaalmarinta yoomkeedana waannu beenin jiray oo maanaan rumaysnayn, xataa ataana alyaqiinu, ilaa geeridii ay nooga timid. Yacni sidaasaannu ahayn ilaa intaannu ka dhimananay, sidaasaannu markaa saqara ku gallay. Allah waxau idhi markaa, famaa tanfacuhum, waxba u tari mayso kuwa shafaacatu shaaficiina, yacnii kuwa wax ergeeye ergadoodu waxba u tari mayso. Ila waxaynu ognahay in malaa'igtu ergeyso oo ambiyadu ergeyso oo saalixiintiiyo awliyadu ay ergeeyaan, laakiin ergadoodu kuwan waxba u tari mayso. Oo maxaa loo yidhi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin? Miyaa loo ergeynayaa? May, waxaa la yidhi waa min baabi fardi almuxaal, wax mustaxiil ah ayaa lagu qadaray, waa kaba soo qaado, ilan kuwan in loo ergeeyaa waaba mustaxiiloo ergadu shuruud bay leedahay iyo shafaacadu. Oo marka ugu horaysa dee man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, horta shardiga ugu horreeya shafaacadu waa maxay? Dee Ilaahay inuu oggolaado. Shardiga labaadna waxa weeye marka shaafica shafaacada loo oggolaado, mashfuucu lahuguna Ilaahay waa inuu raalli uga noqdo shafaacada oo muwaxid uu yahay. Ila Ilaahay wuxuu yidhi walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, yacnii u ergayn maayaan ciduu Ilaahay raalli uga noqday mooye cid kale. Markaa shaaficii iyo mashfuucu lahugiiba shuruuddaasaa ku xidhan. Dee kuwanna waa gaalo oo ma gayaan shafaaco, markaa dee looba ergayn maayee, laakiin waxaa la yidhaha waa min baabi alfardi waaltaqdiir ama calaa sabiili fardi almuxaal, waxaan suuroobaynba ayaa lagu qadarayaa, bal kaba soo qaado hadday dhici lahayd mabay anfacdeen, laakiin ma dhacayso oo dee loo ergayn maayo weeyi, waayo dee nimanku ergaba ma gayaanoo waa gaalo. Allah waxau idhi famaa tanfacuhum, waxba u tari mayso shafaacatu shaaficiina, kuwa wax ergeeye ergadoodu waxba u tari mayso haddii la qadari lahaa in loo ergeeyo, yacnii looba ergeyn maayo, laakiin haddii lagaba soo qaadi lahaa in loo ergeeyo, haddii cid walba malaa'ig iyo ambiye iyo awliyo isugu tagto ergadooda lama aqbaleen, oo yacnii ergo waxba u tari mayso, laakiin dee looba ergeyn maayo, shafaacadu waa ka mamnuuc, laakiin waa ku qadaro haddii looba ergeyn lahaa waxba umay tarteen, waayo shafaacadu dee muwaxidunbay waxu tartaa, kaasunbay Ilaahay raalli uga yahay. Alla waxau idhi famaa lahum, maxaa kuwaa u sugnaaday, mucridiina xaal ay yihiin kuwa ka sii jeeda can itadkirati waanada iyo xuska. Maxaa kuwaa u sugan ee xuska iyo waanada ay uga jeedsanayaanay ugu soo jeedsan laayihiin? Yacni waxaa la yidhaha waa asluubu altaqriici waaltawbiikh biariiqi alistifhaam, waa asluubka canaanta iyo ruuxa in hadalka lagu garaaco lagu adkeeyo iyadoo loo soo marayo dariiqa hab su'aaleed ama istifhaam. Oo famaa lahum, maxaa u sugnaaday, mucridiina xaal ay yihiin kuwa ka jeedsanaya can itadkirati waanada, macnaha waa lagu canaananaya, waa citaab, maxay uga sii jeedaanay ugu soo jeedsan laayiin? Kaannahum xaal aad mooddo xumurun, dameer farawiyo xaal aad mooddo, dameerahaasoo mustanfiratun ay naafiratun, yacnii dameero diday aad mooddo, dameerahaa didsan oo farrad ka diday min qaswara, libaax ka diday. Yacnii waxaabad mooddaa siday khayrka iyo wanaagga iyo qur'aanka iyo xuska marka lagu soo qaado sida ay dikriga uga durkayaan ee ay diinta uga diiqadoonayaan ee ay wacdi iyo waano meesha lagu hayo uga meeraysanayaanay uga fogaanayaan, waxaabad mooddaa sidii dameer dibadeedka ama dameer farowgaa libaaxa ka diday siduu u diday oo kale aad mooddaa.
Ku sugan yacni tashbiihooda lagu shabahayo bilxumuri almustanfira, waxaa ku sugan waa ihaanatun wa shahaadatun calayhim bilbalah, yacnii inay ablaha yihiin dad doqomma ah oo aan garaad iyo garasho lahayn, iyo ihaano la ihaanaysanayo la xaqirayo ayay xambaarsan tahay ka'annahum xumurun. Waayo had iyo jeer dameerka waxaa tusaale loogu soo qaataa balaadada, yacnii faham la'aanta iyo doqonnimada iyo garasho la'aanta ayaa dameerka tusaale. Marka iyagoo bani aadam ah ayay dameerihii shabbaheen xagga doqonnimada iyo dareen la'aanta, sidaasaa loo yidhi kaannahum xumurun mustanfira. Yacni dameerka had iyo jeer garasho la'aanta loo soo qaata, waxaa la yidhaha lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Maxaa saa loo yidhi? Yacni had iyo jeer waxaa tusaale uu yahay faham la'aanta. Marka haddaan waxba la isweydiinayn dameerkaaba faqiih noqon lahaa baa la yidhi. Masalkii kale carbeedna waa kii alximaaru laa yastariixu ilaa bilcasa, yacni waxa weeyaan ul mooye wax kale wax kuma garto. Marka calaa kullin had iyo jeer mithaalka iyo tusaalaha alxumur waa garasho la'aanta iyo balaadada ayay mithaal u yihiin. Mustanfira haddii siinu dalabka baabkeedii loo daayo waa mustanfiratun, iyagoo doonaya inay didaan. Waa marka siinta istinfaarka siinu dalab laga dhigo. Haddii kalena mustanfira siintu maaha fii baabihaaye, waa bimacnaa naafira, kuwa didaya uun ee didma doonaya lo odhan maayo. Labadu way ku bannaantay. Allah waxau idhi famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwan gaalada ah, mucridiina xaal ay yihiin kuwa ka sii jeeda can itadkirati waanada. Maxaa u sugnaaday ee waanada ay uga sii jeedsanayaan? Ka'annahum xaal aad mooddo xumurun, dameera aad mooddo, dameerahaasoo mustanfira, yacni diday ama didma doonaysa, dameerahaasoo farrat ka diday min qaswara, libaax ka diday. Yacnii dameere libaax ku dhex dhacay siday didmada ay didayaan waad garan kartaa. Marka nimanku sida ay xaqa uga soo hor jeedaan ama ay diinta uga durkayaan waa sida dameer farowgaa libaaxa ka diday, sidaasoo kale weeyaan. Allah waxau idhi bal iska baddaa waxa weeyaan icraadkooda iyo arrinkooda, bal kaba kaalaye, yuriidu waxa uu doonayaa kullu mri'in, ruux wal oo minhum iyaga ka midii waxa buu doonayaa an yu'taa in loola yimaado oo la siiyo suxufaa, xaashiyo iyo kutub, xaashiyaha ama waraaqahaasoo munasharatan ay maftuuxatan la kala fidiye oo furan. Bal iska baddaa icraad iyo jeedsasho ay tadkirada ka jeedsadaane, intaasun macnaha kumay kaaftoomine, waxaba u dheer halkay isla taagan yihiin nin walba wuxuu rabaa isaga warqad furan oo u gaara in xagga Ilaahay ay uga timaaddo, warqaddaasoo odhanaysa rasuulkaasi waa xaqe raac. Bal doqonnimada halkay ka gaadheen, nin walba wuxuu rabaa iskii gaar ahaantiisa kitaab inuu samada uga soo dego ku odhanaya rasuulkaasi anaa soo diree raac. Marka waa halkay dee balaadada ka gaadheen. Kullu mri'in, almar'u macnihiisu waa bimacna alinsaan oo yashmalu dakara waalunha, yacni ruuxii raggii iyo dumarkiiba waa shamlisanaya. Allah waxau idhi markaa bal iskabadaa taase jeedsigaa ay jeedsanayaane, yuriidu waxa buu doonayaa kullu mri'in, ruux wal oo minhum iyaga ka mid ihi, an yu'taa in la siiyo suxufaa, xaashiya iyo waraaqa in la siiyo ayuu doonayaa, xaashiyahaasoo munasharatan la fidiyey ama la furay. Nin walba Xaashi maftuuxa oo la furay in xagga Rabbi ay uga timaaddo ayaa uu doonayaa. Kallaa, ha ka joogo arrinkaas, yacnii damacaa iyo doonista ka jooga, heli maysaane. Bal iskabadaa inay ka joogaane, kama joogayaan oo waabay ka sii darayaanoo way sii xadgudbayaane. Laa yakhaafuuna alaakhira, yacnii kallaadu waa radci oo ka jooga arrinkaa, balna waa idraab oo iska daa inay ka joogaane wax ka daran baabay sii gelayaanoo aakhiraba ma rumaysna, oo yacnii tacadiga iyo cudwaankay samaynayaan baaba ka sii daran oo way ku sii tiigaalayaan, waxba ka soo noqon maayaane. Kallaa, ka jooga arrinkaa, Bal iskabadaa inay ka joogaane, kama joogayaane, laa yakhaafuuna ka cabsan maayaan alaakhira, aakhira kama cabsanayaan oo uma diyaargaroobayaan. Kallaa, ka jooga cabsila'aanta oo aakhiro iyo Ilaahay ka cabsada oo u diyaargarooba. Innahu qur'aankani tadkiratun waa waano lagu waantoobayo. Faman shaaa ruuxa doonaa dakarahu waa ku waansamaya oo waa ku waantoobaya, waxna waa ku qaadanaya. Wamaa yadkuruuna kuna waantoobi maayaan qur'aanka ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyaane, yacni ku waantoobi maayaan. Huwa rabbi ahlu taqwaa, alla ka cabsi mid ehelu ah weeyi, ay ahlun an yuttaqaa, Ilaahay waxa uu mudan yahay dee in laga baqo. Wa ahlulmakfira, ay ahlun lian yakfira licibaadih, waxaanuu ehel u yuhuu macnaha mudan yahay dee addoommadiisa inuu dembiga u dhaafo. Marka innahu tadkira, waxa tadkira yacnii loo nakireeyey waa litacdiimi sha'ni alqur'aan, weynayn qur'aanka arrinkiisa la weynaynayo ayaa loo tanwiiniyo tadkiratun loo yidhi. Oo yacni tankiirka iyo tanwiintu waxay faa'iideynaysaa tacdiim iyo tafkhiim qur'aanka arrinkiisa la weynaynayo. Ilaahay waxa uu tilmaamay in ruuxa doonaa dee ku waansamayo, faman shaaa dakarahu. Laakiin haddana Rabbi wuxuu caddeeyey addoonka afcaashiisu inay Ilaahay mashii'adiisa ku xidhan tahay ee doonistiisa aanay ku xidhnayn isaga. Oo macnaha addoonku wuxuu doonaba iskama samayn karo haddaan Ilaahay doonin oo Rabbi aanuu qadarin oo aanu waafajin. Oo afcaalu lcabdi bimashii'ati illaahi laa biiraadati nafsih. Laakiin dee ikhtiyaar iyo rabitaan wuu leeyahay, laakiin adiga rabitaankaaga iyo iraadadaadu waxay taabic u tahoy daba socotaa ta Ilaahay. Oo wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah ayaa Rabbi uu yidhi subxaanah. Markaa markii la tilmaamay faman shaaa dakarahu, ruuxii doonaa inuu ku waantoobayo, ayaa Rabbi wuxuu uga daba keenay wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah. Ruuxu si aanu naftiisuun yani u tala saaranoo aanu u moodin isagu iskii wuxuu doona inuu samayn karo, waayo adduunka kama dhaco waxaan Ilaahay doonin oo aanu qadarin. Maa shaaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Dabeed Ilaahay waxa uu ku khatimay huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, inuu Ilaahay isagu ehel u yuhuu mudan yahay in laga cabsado, inuu ehel u yahay oo u mutaystay, oo wixii uu faray la sameeyo, wixii uu diidayna laga durko. Sidoo kale Rabbi inuu ehel u yahay dembi dhaafista, oo isagu waxa weeyaan uu awood iyo ehelba u leeyahay inuu addoommadiisa u dembi dhaafo. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Allah waxau idhi famaa tanfacuhum, waxba u tari mayso kuwa gaalada ah shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeeye ergadoodu waxba u tari mayso. Famaa lahum haddaba maxaa u sugnaaday mucridiina xaale ay yihiin kuwa ka sii jeeda can itadkirati waanada, kaannahum xaal aad moodo xumurun dameero, dameer farowyo mustanfiratun ay naafiratun diday ama didma rabta, dameerahaasoo farad ka carartoo ka diday min qaswara libaax ka diday. Yacnii siday xaqa uga yaacayaan waxaabad mooddaa dameere libaax ka diday. Bal iskaba daajeedsigoodaasi, yuriidu waxa uu doonayaa kullu mri'in ruux wal oo minhum iyaga ka midii an yu'taa in la siiyo suxufan xaashiya in la siiyo, xaashiyahaasoo munasharatan la kala bixiyey. Nin walba waxabuu rabaa waraaqo furan oo la kala bixiyey inay xagga Rabbi uga yimaadaan, oo Ilaahay warqad gaara nin walba u soo diro. Caqli xumadooda sidaasaabay rabaan. Allah waxau idhi kallaa, ka jooga damaca iyo doonistaa, bal iskabadaa inay ka joogaane, laa yakhaafuuna ka cabsan maayaan alaakhirata, aakhiraba ka cabsan maayaan. Kallaa, ha ka joogaan arrinkaas. Innahu qur'aankani tadkiratun waana weeyi, faman shaa'a ruuxa doonaa dakarahu waa ku waantoobayaa, wamaa yadkuruuna kuna waantoobi maayaan ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooye. Huwa Rabbi ahlu taqwaa, alla ka cabsiga iyo taqwada ka ehelka u aweeyi, ay ahlun lian yuttaqaa, Macnaha wuxuu mudan yuhuu ehel u yahay Rabbi in laga cabsado oo isagoo keliya la caabudo. Wa ahlu lmakfira wa ahlun lian yakfira licibaadih, waxa kaloo Alle ehel u yahoo uu mudan yahay inuu addoommadiisa u dembi dhaafo. Allahuma kfir dunuubana, wallahu aclam.